الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Kasii kacaya aayadda 54aad ee Suuratu Axzaab. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu soo haynay rasuulka Ilaahay, yani dhibidiisa la dhibo qowl iyo ficilba. Kolkaa ma aha in rasuulka la dhibo. Dhibaatadii waxaa la sheegay haddii rasuulka dumarkiisa kolkuu dhinto ama furaba haddii la guursado inay dhibkaa tahay. Caqdigaba hadduu ku xidho inay yacni dhibaatada la sheegaya inay tahay ayaynu soo haynay. Kolkaa dabeedna taa ayaa la leeyahay: in tubduu, haddaad muujisataan, shay-an shay oo inaad guursanaysaanba sheegtaan, ow tukfuuhu, amaad qarisaan, yacnii nikaaxa dumarka inaad guursataan isaga dabadii, oo kolkaa dabadiida waxaa loo jeedaa hadduu wafaado inaad guursato ama hadduu furo inaad guursato, saasaad qariseen amaad muujiseenba. Fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kastaba, caliiman, wuu og yahay, wax walba wuu og yahay. Oo kolkaa wax walba wuu og yahayda, yacni muujisashada iyo qarintu waa isugu mid, si walba wuu ku og yahay. Wuu og yahaydana waxaa ku hoos jira haddaad wax wanaagsan aada muujisataan iyo haddaad wax muujisataan, midba suu yahay buu idinka jazayn. Oo cilmiga la leeyahay waa caliim, Ilaahay wax walba wuu og yahay, waxa ka laasimaya cilmiga iyo jaza wax la yidhaha baa ka laasimaya, inuu idin jazaynayaa ka laasimaysa. Wuu og yahaydaasi wuu idin jazayn weeye. Laa junaaxa calayhinna, xaggaa waxaynu ku soo marnay in lays asturo oo xijaab la samaysto. Kolkaa dabadeedna wax laga soo reebay baa jira, oo xijaabkii aynu soo sheegnay ee dumarka nebiga ayaa la leeyahay waxaa jira macno istitna, dad laga soo reebay oo xijaabku una waajib ahayn, xijaabku dad una waajib ahayn baa ayaa jira. Kolkaa macno istitna oo kale ayay ka dhigan tahay, ilaa intan mooyaane inta kale sidii wax la yidhi oo kale. Kolkaa intii baa laynoo sheegayaa. Laa junaaxa, dembi, calayhinna, dumarka nebiga dembi kama haysto, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood, yacnii aabbayaashood inaynan ka haddaynan ka xijaabanin dembi ma haysto. Walaa abnaa'ihinna, inamadoodana dembi kama haysto. Walaa akhawaatihin, walaa akhawaatihinna, kaana dembi kama haysto. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, kuwaana dembi kama haysto, walaalahood carruurtoodii inamadooda. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaaladood carruurtooda kuway habaryarta u ahaayeen, kuwaana dembi kama haysto. Kolkaa fii aabaa'ihinna lafdiga kolkaad eegto, laa junaaxa calayhinna, dembi ma haysto dushooda ma aha.
Fii aabaa'ihinna aabbayaashood. Kolkaa fii aabaa'ihinnada, fii ru'yati aabaa'ihinna baa loo jeedaa, aabbayaashood araggoodu. Ilaan si kalaa junaaxan fii aabaa'ihinna aabbayaashoodna haddii la yidhaaho, macnaha fii yani aabaa'ihinna, fii ru'yati aabaa'ihinna ama fii kalaamihinna biduuni xijaab ayay ka dhigan tahay. Iyagoon xijaaban hadday arkaan dembi kama haysto. Iyaga iyo inta dambe oo dhanba waa waxaa saasaa u qadaran, aragtidooda bilaa xijaabin ay ku arkaan dembi ma laha, waxba yeena ka asturan inta. Walaa nisaa'ihinna, dumarkoodana iyagana dembi kama haysto haddayna ka asturanin. Dumarka nebiga dumarkooda baa la yidhi, iyagaa loo idaafeynaya. Kolkaa waxaa loo jeedaa dumarka muslimiinta ah ayaa dumarka nebiga waxaa dumar u ah oo loo aaneynayaa kuwa muslimiinta ah. Walaa nisaa'ihinna, dumarkooda oo muslimiinta ah, ilan kuwa gaalada waxba isuma ahayn, saasaa macnaha loo jeedaa. Kolkaa aayaddu waxay ku soo sababteedu waxay ahayd kolkii xijaabku soo degay ayay dadkan aynu sheegnay, aabbayaasha iyo waata inamada, inamadooda iyo walaalahoodii, yacnii kuwaasaa u yimid nebigoo yidhi: annagana miyaan mana laga xijaaban? Waa sidee? Dee kolkaasay aayaddu soo degtay, yacni intiinaa laga xijaaban maaye, wixii kalaa loo jeedaa, wixii kale ayaa loo jeedaa. Oo kolka iyagu sidaa yidhaaheen ayaa dabeedna aayaddu leedahay: idinka kuma jirtaan, kuwa laga xijaabanayo kuma jirtaan baa layidhi. Kolkaa haddaba meeshan dadkii maxaarimta ahaa waxaan la sheegin camkii iyo khaalkii, midna lama sheegin, halkan kuma jiraan. Kolkaa maxay ka dhigan yihiin kuwaasi? Waxay ka dhigan yihiin waalidiinta unbaa la raacinayaa, inay laba waalid bay yihiin oo waalidiinta unbay iskaga jiraan baa loo jeedaa, oo iyaga saasaa loo sheegi waayo. Walaa maa malakat aymaanuhunna, dumarka nebiga waxay gacmahooda mulkiyeen ee addoommahooda ah, kuwaana waxba ka xijaaban maayaan, iyagana dembi kama haysto. Haddaba kuwaa ay gacmahooda mulkiyaan dee rag iyo dumarba way yeelan karaan. Hablihii addoommaha ahaa iyo inamadii addoommaha ay mulkiyeen labadaba, kuwaasina kama xijaabanayaan. Kolkaa qola way israacisay labadaba, inamada iyo hablaha addoommada ay dumarku mulkiyeen midna ka xijaaban maayaan. Qolna waxay tiri wamaa malakat aymaanuhunna, addoommaha unbaa loo jeedaa, addoommaha unbaa loo jeedaa. Wattaqiina Allaaha, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda dadow, Ilaahay ka baqda. Yacnihii arrintan la idin sheegay ee la yidhi sidaa yeela oo xijaabta, wattaqiina Allaaha waa tii hore, ila laa junaaxa calaykum tan waaba laga qaado, iyaga maba jirta xijaabee. Wattaqiina Allaaha waxa weeye amarkii hore ee iyaga ka horreeyey baa leeyahay, arrintii laydin amray yeela oo wattaqiina Allaha, Ilaahay ka baqda, saasay ka dhigan tahay. Ee tan dambe, jumladan dambe kuma xidhna. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidankii og wey, wax walba wuu ogyahay. Oo haddii aad yacnii ku Ilaahay ka cabsataan ood amarka qaadataanna, dee wuu og yahay oo wanaag buu idinku og yahay. Haddii kalena si kale waxun buu idinku ogyahay, wuu idin jazayn ayay ka dhigan tahay. Ina Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna waxay ku salleeyaan cala nabiyi bay ku salleeyaan. Labadaa Ilaah iyo malaa'igtu nabigay ku salleeyaan.
Salliyeen yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyay, salluu calayhi, idinkuna ku salliya, wasallimuu salaama, tasliiman salaamin salaama, salaamin salaama. Oo maxaad odhanaysaa? Allahuma salli calaa Muxammadin wasallim, yacni sidaa dhaha oo ku salliya rasuulka. Maxaa yeelay idinka yaaba idinkaaba kaga habboonoo ilaan Ilaahiyo malaa'igtu salligan ee idinku waxaad ka helaysaan, iyagu dee waxbay ka helayaan la odhan maayo. Haddaba idinkaaba faa'iide idiin tahaye, idinka ayaba faa'iidiin tahaye oo kaga awleysan inaad ku sallidaan, ila idinku waad ka faa'iidaysaan, iyagu kama faa'iidayaan, ku salliya. Kolkaas saasay ka dhigan tahay. Idinku faa'iidaad ka helaysaan, kuse idinkaa kaga habboonta, dee idinku waad ka faa'iidaysaan wey. Aayadda kolka la eego waa sharaf bay u tahay nebiga, yacnihii ilaan imanka nolosha un looma jeedee, nolosha iyo dhimashadaba waa ku salliya wey. Oo in Allaha malaa'ikata yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, hadduu nool yahay haddii kalaba ayay ka dhigan tahay. Kolkaa aayaddii sharaf ayay u tahay nebiga, xayaata iyo mamaata labadaba. Ku salliya kolkii la yidhi, Ilaahay iyo malaa'igtu way ku salliyaan, idinkuna ku salliya kolkii la yidhi, sharaf weyn ayay u tahay nebiga. Kolkaa waa mansilo weyn, waa darajo weyn weeyaan, darajo weyn. Haddaba salaadan la leeyahay Ilaahay, ilan saddex baa la sheego, idinkuna ku salliya, malaa'igtu way ku salliyaan, Ilaahay way ku salliyaan. Salaadaasi maxay kala tahay? Ma isku wada mid baa, ma kala jaad baa? Xagga Ilaahay kolka loo eego wuu u naxariistaayoo raalli buu ka yahay bay ka dhigan tahay. Xagga malaa'igtuna way u duceeyaan, way u duceeyaan bay ka dhigan tahay. Xagga ummadduna u duceeyeen, salaamadan weyneeya amarkiisa oo u duceeya bay ka dhigan tahay. Kolkaas salaamaha sidaa kala ah iyaguna saasay u jeedaan kolkay ku saleeyaan, idinkuna sidaasaad u jeedaane ku salliya. Waxaa la yidhi haddaba Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay iyo malaa'igtiisu hadday ku salliyeen, teenan maxaa uu uga baahan yahay? Waabuu ka maarmaya. Kolkaa waxaa la yidhi baahi ma jirtee, waxa weeye innagay dani noo tahay ku salligani, innaga weynayntan aanu weynaynayno ayaa faa'iidiya hawaab inooga soo noqonaya. Kolkaa saasaa loo leeyahay ku salliya, ee baahi ma aha, baahi ma aha ee sidaa ugu salliya. Haddaba waxaa la yidhi salaantii iyo salaamtii waa la adkeeyey, laakiin salaadii hore lama adkaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu, salaamadii dambe tasliiman oo weyneyn abaa la raaciyey, masarkaa dambe yaa la raaciyey. Kolkaa waxaa la yidhi ta hore lafteeda weyneyn baa ku jirto. Kolka la yidhi in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna, ilaan halkaa salaam laguma sheegine, yusalluuna un baa la yidhi. Kolkaa wasallimuu tasliimantan, Ilaahay malaa'igtiisu way ku salleeyaanta ayaa salligii inuu isagana saasuu ku weyn yahay wey. Oo wasallimuu tasliiman baa la weyneeye, yusalluuda lama weyneyn la odhan maayo, la odhan maayo, waa la weyneeyey. Amaase waxaa meesha ku jira ixtimaal, wixii la odhan jiray baa ku jira ixtimaal, oo in Allaha wamalaa'ikatahu Salluu yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salluu iyo sallimuu labada midba mid waxa la siiyey baa ka kala ka maqan. Wasallimuu kolkaynu gaadhno dee calayhi lama socoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhidan la sheegay, wasallimuu salaamada calayhidan horun baa laga garanaya in loo jeedo sallimuu calayhi. Kolkaa sallimuudan calayhi baa ka maqan. Salluuda horena tasliimantii adkayntii la adkayn lahaa baa ka maqan. Kolkaa waa ixtibaagan xaggan balaaqada waxaa la yidhaha labada shay ee saasa oo midba wax loo sheego ka kale laga tago, oo midba ka laga tagaay ka kalaa ku tusinaya. Iminka salluu calayhi adkaynteeda sallimuu tasliimanta dambaa ku tusinaysa, sallimuuda dambana calayhidii ka maqnayd waxaa ku tusinaya salluu calayhida hore, oo inay iyadana calayhi u joogto yaa la iska garanaya. Ilan wasallimuu salaama unbaa layidhi, calayhi nebiga salaama lama odhan. Kolkaa salluu calayhida horeynu ka garanaynaa inay wasallimuu calayhi xagga dambena ku jirto. Salluuda hore adkaynteediina tasliiman tan dambe la adkeeyey baa ku jirta. Kolkaa dee nebiga see kuugu sallinaa baa la yidhiho, siiqooyin badan baa la sheegay. Allahuma salli calaa Muxamed wasallim ayaa ka mid ah. Kolkaa sidaa ha loogu salliyo. Salaamtani iyo salaadan la sheegay waa waajib baa la yidhi, waa waajib. Haa, qolana waxay yidhaaheen waaba sunne, waaba sunne. Haddaba qolada waajib ka sheegtay halkay waajib ku tahay? Atixiyaadka dambe ee salaada ayay waajib ku tahay. Qolana waxaa la yidhi salaadahoo dhan bay waajib ku tahay, salaadahoo dhan ayay waajib ku tahay. Qola waxay leedahay meeshii la joogaba kolkaad magaciisa maqashuu waajib yahay. Adoo halkaa khilaafyo fara badan ayaa ku jira, khilaafyo fara badan baa ku jiree, laakiin aayaddu badi iyo meel waqti midna ma sheegin. Caam inay kolkaa caam tahay wujuubku unbaa laga qaatay ee mufasiriintaa sidan dambe u kala fafasiraysa. Yaa aladiina aamanuu salluu calayhi wasalam. Ina aladiina kuwii yuuduuna dhibaya Allah Ilaahay wa rasuulahu dhibaya lacanahum ullah, Allah lacana. Yacnii rasuulka aayaddani sharaf weyn fii xayaatihi noloshiisa wa mamaatihi dhimashadiisaba sharaf weyn bay u tahay baynu nidhi. Haddaba nebiga Ilaahay sidaa u sharifay ee aayaddaasi inoo sheegtay sharafkiisa ayaa qaarna ay dhibayaan oo ay isku darayaan weliba Ilaahay iyo rasuulkiisa. Yacnii rasuulka unbaa dhibkiisa loo jeedaa, Ilaahay waa lagu weynanaya, ila Ilaahay wax dhibi karaaba ma jiree, rasuulka dhibkiisa unbaa lagu weyneynayaa, rasuulka dhibkiisa unbaa lagu weyneynayaa. Dee rasuulka Ilaahay sidaa uu u weyneeyee hore ayaa dadna dhibayaan, oo kolka Ilaahay wax laga sheego Ilaahay lamaba dhibi karee, iyo kolka rasuulka wax laga sheego labaduba rasuulka dhib bay ku tahay, labaduba rasuulka dhib bay ku tahay. Haddaba waxaa la yidhi Ilaahay waa majaaz, xaqiiqo looma dhibi karee majaaz baa loo jeedaa. Laakiin rasuulka waa la dhibi karaa qowlan wa ficlan, labadaba waa lagu dhibi karaa. Haddaba waa ayo kuwaa rasuulka iyo Ilaahay dhibaya? Waxa weeye waa gaalada wey, gaalada wey. Haddaba Majaaz iyo xaqiiqo waxay dooni ha kala noqotee, dhibka rasuulka iyo Ilaahay la sheegayo wax aynan raalli ka ahayn kolka lagu hadlo weeye. Waxaynan raalli ka ahayn kolka lagu hadlo waa kolkaa ayaa dhibka la sheegayay uu jiraa. Dhibka la sheegaya kolkaasuu jiraa. Wain aladiina yu'duuna rasuulahuda, yacnii kuwa dhibaya waa gaaladee, waxaan jirin kolkay sheegaan wey. Oo masalan Ilaahay waxay u nisbeeyeen awlaad, islaan, shariig wax la leh, waxaasay u nisbeeyeen. Dabeedna waa yacni dhib Ilaahay kuma ahayn, laakiin waxay la sheegaya ee Ilaahay una raalli ka ahaynay ku yidhaaheen waa waxyaalaha. Rasuulkana isagana way waxyaalo badan baa ayay isagana ku dhibeen. Haa, been buu sheegayaa iyo waa saaxir iyo waa Kaahin iyo waxyaalo fara badan ayay ku sheegeen. Kolkaa waxaasaa ayna raalli ayna ka ahayn baa dhibka la sheegayaay waa waxaa wey. Qolna waxay idhaaheen dhibka la sheegayaay waa wixii yacnii aynu ku soo marnay Zayd iyo gabadhiisii uu nebigu guursaday, waa kaa. Qolo waxay tihi waxa weeye Caaisha, ifkigii Caaisha waagii laga sheegay. Adu qoloba waxbay sheegeen waxyaalaha weeye. Lacanahumullah buu Ilaahay yidhi, Ilaahay ha lacnado fi dunyaa walaakhira, labadaba Allah ku lacnado. Oo kolkaa habaar ah. Amase lacanahumullahu, Ilaahay wuu lacnaday fi dunyaa walaakhira, labadaba ku lacnado, naxariistiisu ka fogeeyey. Waa cadda wuxuu u diyaariyey lahum cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneeya ayuu u diyaariyey. Waa naarta wey, naartaas u diyaariyey. Waaladiina yuuduuna, rasuulka dhibaatadiisii kolkaynu soo sheegnay ayaa kuwii mu'miniinta dhibayeyna isagana la raaciyey. Waladiina kuwii yuuduuna mu'miniina dhiba, walmu'minaati dhiba, rag iyo dumarba, kuwa mu'miniinta dhibaya, bikayri maktasabuu, waxaynan kasbanin ayay ku dhibeen. Bikayri maktasabuu, waxaynan kasbanin ayay ku dhibeen. Oo yacnii waxyaalo aynan samaynin iyaba way sameeyeen leeyihin. Faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay xambaarteen buhtaanan, dembi weyn ayay xambaarteen. Yacnii wixii la qaado hadduu fudud yahay gacmaha lagu qaado, hadduu weyn yahayna dhabarkaa loo ritaa. Kolkaa ixtamaluuda xamliga waxaa looga jeedaa inuu wuxuu wax weyn yahay, inuu wax weyn yaho wax dhabarka lagu qaadanayo ayaa looga jeedaa. Faqad ixtamaluu buhtaanan ayay qaateen. Yacni buhtaanku waxa weeye waxaan la samayn oo been ah oo haddana dhibaata ku keenaya dadka. Waa laba dembi oo midi dhan waa been, dhanna dadkii baa lagu dhibaya, kaasaa buhtaan la yidhaha. Wa isman mubiinan, iyo dembi cad bay nimankaasi u badheedheen, dembi cad ayay u badheedheen. Yaa ayuha nabiy, halkanna waxaynu ka gelaynaa kolkii kuwii wax dhibayey la sheegay dhibaatadoodii ayaa dabeedna halkan waxaa lagu sheegayaa bal dhibaatadan wax lagaga hortago oo ka daafaca in la sameeyo ayaa nebiga la farayaa. Oo masalan dumarkiisa dhibaatadan aynu soo sheegnay ee samaynayaan kuwan wax dhibayaay, bal wax dhibaatadaa lagaga hortago ka daafaca ayaa meesha laynoogu sheegaya. Yaa ayuha nabiyu, nebiga, qul Nisaa'il mu'miniina, iyo mu'miniinta dumarkoodaba, yudniina, hoos u dhiga, calayhinna, dushooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibka bahalkan ay dusha ka huwan yihiin hoos u dhiga dheh, hoos u dhiga dheh. Jalaabiibka oo marada dharka ka koraysa ee haweenku ay isku asturaan, kaasaa loo jeedaa. Kolkay masalan madaxa saaraan, waa bahalka wada gaadhaya jidhkooda oo dhan oo ilaa madaxiyo minje eh ayaa leeyahay, kaa madaxa saaran wejiga hoos ugu soo dhiga si uu wejigu u qarsoomo, hoos ugu soo dhiga oo kolkaa hagoog weji ay u noqoto, indhahana si ay wax uga arkaan. Mid ha banayso iyo labadaba ha banayso, labadaba waa la sheegay. Ilaa kolka wejiga hoos loogu soo daayo jilbaabkii madaxa saarnaa, dee indhihii buu ka qarinaya, wuu soo gaadhaya. Kolkaa ama il ha banayso ama labadaba ha banaysee, wejigu yaanu wada muuqanina, hoosa loo soo dhigo, kaasay ka dhigan tahay. Sidaa ha la yeelo, oo kolka dumarku ay sidaa yeelaan, muuminiinta iyo dumarka nebiguba, waa la garan inay dadkaa yihiinoo dee dhibkaa laga dil. Munaafiqiinta waxaa la yidhi waagaa intaan godadkan iyo waxaan la samaysan ayay habeenkii dumarku bannaanka u bixi jireen. Kolkaa bannaanka ay u baxaan iyo ka daba tegi jireen. Midbadda kolkay doonto ma baxayso oo dibadda ma u baxday, munaafiqiinta baa eeganaysa, way ka daba tegayaan. Hadday iga joog tidhaaho ay iska joojiso, way ka joogsanayaan. Hadday la hadli weydana, ilaa meeshay socotay dee u socotay ay daba soconayaan, oo raalli bay naga tahay, soo socda weeye. Kolkaasaa dabadeedna saasay yeeli jireen, saasay yeeli jireen. Kolkaasaa yaa la yidhi ha la idinku gartee, jilbaabka soo hoos u soo daaya, hoos soo daaya, wejigiinu ha qarsoomo. Kolkaasay garanayaan inayna ahayn dadkay doonayeen, inayna ahayn bay garanayaan. Kolkaas sidaasaa loo jeedaa. Daalika, sidaa aan sheegnay ayaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto, oo ruuxii oo wada duuduuban kolka la arko, madaxiyo minjaba, ayaa la odhan war kuwii maahae, waa dumarkii nebiga iyo dumarkii mu'miniinta ee hagaagsanaaya, inaga weeciye bay dee odhan jireen. Daalika saasaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto, oo kolka la garto falaa yuudayna, aan la dhibin. Dumarka kolkaa aan isqarinaynin addoommahay ahaayeen baa lihi, oon iyaga yacni wejiga qarsoomideeda aan la amrin, kuwaasay badanaa raadsan jireen. Waxay ku kala garan jireen dee kuwa calaamada dambe iminka la sameeyey ayay ku garan jireenoo kolkay wejigoodu oo aan sidaa ahayn kolkay arkaan bay deedna dabageli jireenoo kuwaasay yay dhibi jireen, way ka bari. Haddaba ha la garta inayna kuwii ahayne, calaamadaa la idinku kala garto samaysta ayay ka dhigan tahay. Falaa yuudayna, si aan loo dhibin. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran, gafuur wixii hore, raxiiman waxa dambe. Intii hore een la asturan jirin, Ilaahay wakaana Allahu gafuuran buu ahaaday, raxiiman buu noqdoo inta damba ee la is asturayna wuu u naxariisanaya. Maa madaa wamaa sayatii ayay kolkaa noqonaysaa, gafuuran iyo raxiiman. Nimankii dabeedna wax dhibayey ayaa halkan waciid loo jeediyey. Waciid, yacnii in la dhibaatayn doono ayuu Ilaahay sheegayaa. In la dhibaatayn doono ayuu sheegayaa. Lain lam yantahi, haddii ay ka joogsan waayaan, almunaafiquuna, munaafiqiintu hadday ka Waayaan waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun cudurku ku jiray ee faajirnimada doonaya, waalmurjifuuna kuwa lulula filmadiinati magaalada lulula, hadday dayn waayaan waxa ay samaynayaan saddexdaa shay, waa saddex shay, hadday saddexdaa dayn waayaan, lanuqriyannaka waanu kugu diri doonaa bihim iyaga, nebiyow laa baanu ku odhan doonaa, adigaanu kugu diri doonaa, aanu ku odhan doonaa, kugu sallidi doonaayo nimanka laa baan yaan ku odhan doonaa hadday waxaa dayn waayaan. Haddaba saddexdan munaafiqiin iyo waladiina fii quluubihim maradun iyo walmurjifuuna, saddexduba waa isla qolo un, qolo un bay ku wada dhacayaan. Oo masalan munaafiqiintu waa kuwa nifaaqa samaynaya ee balaayada ah, waladiina fii quluubihim maradun cudurkuna waa faajirnimadan ay samaynayaan, waa isla iyagii un. Waalmurjifuuna fi lmadiinati kuwa magaalada lululayaana waa iyagii un. Oo magaalada lululku waxa weeye, masalan ciidan buu nebigu diray, kolkaa ciidankii oon war laga haynin ayay magaalada la dhex marayaan, waa la laayay ciidankii, waa la baabiyey, waa laga xoog roonaaday, waa sidan, waxaasay dadka iyo la dhexgelayaan. Dee magaaladiina dadkan maqane waa dadkoodii, waa magaaladu joogaayeen, dee dadkii bay khalkhalinayaan. Waalmurjifuuna fi lmadiinati waa sidaa. Haddaba munaafiqiintan iyo waladiina fii quluubihim maradun iyo kuwan wax lulayahay waa isla munaafiqiinta, waa isla qolo un. Saddexdan sifaba qolo un baa wada samaynaysa oo isla munaafiqiintii ah. Amaase waa kala saddex qolo. Qolo munaafiqnimadaa unbay ku egyihiin, qolona waxaan faajirnimadan iyo waxaan oo fii quluubihim maradun kuwa laleeyahay weeyaanoo waa fisqiga ah. Qaarna cishadaa nebigu ciidan ka diro unbay magaalada balaayada la dhex roori jireen oo waa sidan oo waa la laayay iyo waxaa unbay shidi jireen, waxaasay shidi jireen. Kolkaa labada siyoodba waa la sheegay. Midkay doontaa noqotee, hadday deyn waayaan waxaa, hadday deyn waayaan, lanuqriyannaka waanu kugu sallidaynaa, laa baanu ku odhanaynaa. Uma kolkaad laysana aanu kugu sallidnana, laa yujaawiruunaka kula deganaan maayaan oo jaar kula noqon maayaan ilaa qaliilan in yar mooyaane, in yar mooyaane. Yacnihii intaa la bixinaya eed bixinayso intaa unbay kula joogayaan ee waa la bixinayaa. Laa yujaawiruunaka kula joogi maayaanta oo jaar kula noqon maayaanta waxaa loo jeedaa dee magaaladaad ka saaraysaa oo waad bixinaysaa. Malcuuniina xaalay yihiin iyagoo la lacnaday. Aynamaa suqifuu kolkay baxaan lacnad bay ku baxayaan. Aynamaa suqifuu meesha laga helana ukhiduu waa la qabanayaa. Kolka la bixiyo meeshii kale lagu arkaba waa la qabanaya. Waqutiluu waa la laynayaa, taqtiilan layn baa la laynayaa. Yacnii xukunkaasaa jira oo lagu xukumay hadday waxaa ka joogsan waayaan. Hadday ka joogsadaanna waa la deynoo shardi buu ku xidhan yahay. Laakiin hadday dayn waayaan xukunka Ilaahay uu nebiga farayo waa magaalada ka saar, meeshii dambe lagu arkana hala laayo. Waa sidaa xukunka lagu xukumay, xukunka lagu xukumay sidaa weeye. Sunnat Allah sanallaahu Ilaahay wuu jideeyey sidaa in lagu sameeyuu Ilaahay jideeyey. Fi ladiina khalow kuwii hore ee tegey min qablu iyaga ka horreeyeyba inay munaafiqiinta iyo murjifiinta iyo kuwa fisqiga samaynayaba in sidaa loo galo waa waddo Ilaahay uu jideeyo. Qoladii horeba saa unbaa lagu samayn jiray, qoladii horeba saasaa lagu samayn jiray. Yacnii sunnatallaahidu waxay ka dhigan Loo galo Ilaahay jideeyey la bixiyo, meesha lagu arkaba lagu laayo, waa waddadii Ilaahay uu sameeyey wey. Fi ladiina khalow, qoladii hore ee tagtay, min qablu, xagga hore, ummadihii horeba waddadaa sidaa unbaa Ilaahay u jideeyo lagu samayn jiray. Idinkuna sidii ku sameeya, sidii ku sameeya. Kuwa dadka mu'miniintaa lululo ee beenta ka sheega ee ciidankooda waa la mariyey iyo waxaa yidhaaha, iyo kuwa fisqiga iyo waxaa mu'minaadka dumarka mu'minaadka ku sameeya, waxaasaa loo jideeyay, idinkuna wixii ku sameeya. Walan tajida, heli maysid nebiyow, lisunnatillaahi, Ilaahay waddadaa uu horay u sameeyey, tabdiilan, tu kale oo lagu bedelo taa heli maysid. Ee haddaba taa un wad wey, waddo soo taxanaa bay ahayde, adiguna ha bedeline, sidaa un ku wad oo nimankaa sidaa la sheegay ku samee. Yas'aluka annaas, waa kuwaynu soo hadalhaynin. Yas'aluka annaas, nimankii aynu soo hadalhaynee munaafiqiinta iyo gaalada ahaa, cani saacati bay ku weydiinayaan. Cani saacati ayay ku weydiinayaan, saacaddu waa goorma? Kolkaa weydiintu waa laba qolo: dheeldheel iyo istiizay ka tahay mushrikiintii oo kale, dheeldheel iyo istiizay ka tahay. Yahuuddan ehlu kitaabka sheeganaysana way weydiin jireenoo kuwaana imtixaan bay ka tahay, nebigay ku imtixaanayeen. Oo masalan kitaabkoodii Towraadeed ayaa sheegay saacaddu kolkay imanayso in Ilaahay qariyey bay sheegeen, ayuu kitaabkaasi sheegay. Kolkaasay deedna nebiga weydiin jireen. Maxay uga jeedaan? Bal inuu siduu kitaabkeenu sheegay uu yidhaha cidna ma ogayo, iyo inuu wax ka sheego oo kolkaa deedna aynu aragno inaanu nebiba ahayn, uu been sheego. Imtixaanadaasay kuwaasina uga jeedaan. Kuwan gaaladuna waxay uga jeedaan dheeldheel. Yasaluka annaasu, dadka yaa ku weydiinaya, cani saacati bay ku weydiinayaan, goormay dhacaysaa. Qul, waxaad ku tiraa, innamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbuu yaallaa. Saacaddu waqtigay dhacayso Ilaahay unbaa og dheh, sidaa ku dheh, oo anigu ma ogin dheh. Yay ka dhigan tahay? Ilaahay unbaa og, isagay weydiiyeen nabiga, soo maaha? Dee kolkuu yidhaha cilmigeedu waa xagga Ilaahay, waxay ka dhigan tahay anigu ma ogi bay ka dhigan tahay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey saacaddan? Maxaad ka og tahay? Yacni ma ogide, maxay kaa weydiinayaan? Maadaa ogba. Lacalla saacata, waxay u dhowdahay, takuunu, inay noqoto, qariiban, tii dhow, tii dhow inay noqoto. Kolkaa halkan wamaa yudriika iyo lacalla saacatu inay isku xidhan yihiin iyo inay kala socdaan labadaba waa la sheegay. Bal isku xidh haddaa. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay nebiyow, lacalla saacata takuunu qariiban, saacaddu inay dhowdahay maxaad ka og tahay? Amaase wamaa yudriika, saacaddan maxaa ku ogeysiiyey, xagga hore ay raacsan tahay. Yacnii ma ogid, kuwan ku weydiinayaay bilaash bay ku weydiinayaan, ma ogide maxay ku weydiinayaan? Hadalkii halkaa ku xidhmay, Ilaahay baa deedna leh lacalla saacata takuunu qariiban, saacaddani inay dhowdahay yaa jirta, way dhowdahay, yacni waa qariib. Oo qariibnimada waxaa loo jeedaa way soo socotaa, soo maa? Kulla aatin qariib, wixii soo socda oo dhan uu dhow yahay ee ka dhigan. Waxaan wax su'aalaya ee waxaanaynu sheegaynaana waa dadkii mushrikiintii iyo dadkii xumaan weeye. Ina Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, kaafiriinta wuu lacnaday. Waa cadda lahum, labadii qolaynu sheegnin weeye kaafiriinta la sheegayaa, Qoladii dheeldheelka u weydiinaysay, qoladii imtixaanka uga qosla, kaafiriinu. Waacadda lahum saciiran, naar huraysa ayuu Ilaahay u diyaariyey oo imikaba samaysan baa loo jeedaa. Khaalidiina, iyagoo ku waari doona, iyagoo kolkay galaan ku waari doona, fiihaa naartaasay ku waarayaan, ka soo bixi maayaan kana dhiman maayaan. Khuluudku labadaasuu diidaa, inay dhintaan iyo inay ka baxaan, labadaasaa khuluudku diidaa. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa, meeshaan bay weligood joogayaan, abadan, abadnimay u joogayaan. Way sii adkaynaysaa kol haddii khaalidiina la yidhi inay abadan weligood bay ku jirayaan tahay, waynu garannay, abadan waa lagu adkaynayaa. Laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan weli oo kolka horeba waxaa ka ilaaliya, walaa nasiiran ku u gargaara oo kolkaa waxaa lagu sameeya usoo gurmado oo ka saara, labadaa midna heli maayaan. Ee meeshaa unbay ku jiri doonaan ay ciirsina ku waayeen unbay ku jirayaan. Yowma tuqallabu wujuuhuhum, yooma dharaar meeshaasay ku jirayaan baa layidhi. Yooma dharaar bay geli doonaan, tuqallabu la qallibi doono, wujuuhum wejigooda naarta la rogi doono, xagga kale loo rogi doono. Dharaartaa ayaynan helaynin, laa yajiduuna weliyan walaa nasiiran heli maayaan. Yowma tuqallabu wujuuhum bayna helaynin, xaggaa hore ku soo xidh, xaggaa hore ku soo xidh, amaase xagga dambe. Yowma tuqallabu wujuuhum, dhaarta wujuuhdooda la rogi doono, fi naari lagu rogi doono, yaquuluuna waxay odhan doonaan, oo waxay ka dhigan tahay yaquuluuna waxay odhan doonaan yowma tuqallabu wujuuhuhum, dharaarta sidaa loo galay odhan doonaan, yaa laytanaa, shalaytadayadee, adacna Allaaha, Ilaahay maanu adeecno, wa adacna rasuula, rasuulka miyaanu yeello hadalkii una lahaa yay odhanayaan. Kolkaa yoomadaa darafkaasi in xaggaa hore loo wado sidaa aynu sheegnay iyo in xagga dambe loo wado. Tuqallabaduna waxaa loo jeedaa yacni kolkaas shay la gubayo waata kolba dhan loogu rogo. Masalan hilibkii iyo kolka la shiilayo ama la solayo kolba dhan baa loo dhigaa. Kolkaa tuqallabadu waxa weeye iyagiibaa kolba dhan loo qallibayaa. Kolkaa yaquuluuna dee waxay odhan doonaan, yaa laytanaa adacna Allah. Kolka la rogo xaalkoodu muxuu noqonayaa? Yaquuluuna waxay odhan doonaan oo xaalkoodu noqon doonaa, yaa laytanaa adacnaan, Ilaahay adeecno, wa adacna rasuula, rasuulka maan adeecno, ayay odhan doonaan oo yacni saasay u calaacali doonaan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen, way odhan doonaan wey ee sidii inay dhacaysaa xaqiiqa ah, qowlkaas inuu dhici doonaa xaqiiqa ah. Kolkaasaa maadiga laga cabiraya oo way yidhaaheentan, yacnihii inuu shaygii xaqiiqo siduu yahay sidii wax dhacay oo kale laga dhigay. Wa qaaluu waxay odhan doonaan kuwii madaxda loo ahaa, kuwii madaxda loo ahaa. Horta wadajirkoodu waa sidaa aynu soo sheegnay, way u wada jireen intaa hore, qowlkaa hore. Wa qaaluu way kala baxeen halkan. Wa qaaluu kuwii taabiciinta ahaa ayaa odhan doona, rabbanaa rabbigayow, innaa annagu adacnaa waxaan adeecnay saadatanaa, kuwii madaxda ahaa ayaanu adeecnay. Maanta madax maaha ee kolka yacni adduunka joogeen dee madaxda iska dhigi jiray. Wa Hadalkan ay odhanayaan dhibaatadan dambe ay soo wadaan ayay hadalkan hordhac uga dhiganayaan, in laga aqbalo ayay ka dhiganayaan. Kuwanaana lumiyey oonu adeecnaye, Rabbanaa Rabbigayow, aatihim sii dicfayni labalaab min alcadaabi ka sii, oo intan waanu adeecnay iyo kubaradayadina waxay u gogol dhiganayeen dhibaatadan suu Ilaahay uga aqbalo. Rabbanaa Rabbigow, saasay arrintu ahaydee, aatihim dicfayni min alcadaabi, labalaab uga dhig, oo annaga intaad nagu cadaabto iyaga u labalaab, intaa in la egoo kale ugu dar. Walcanhum lacna, oo cadaabkaaga yacni naxariistaada ka dheeree. Lacnan kabiiran, lacnad weyn Ilaahay oo dusha ka saar. Lacnan kabiiran, kabiiran iyo kasiiran waa laba qiraa, labaduba jiraan. Kolkaa kabiiran iyo kasiiran, haddii kasiiran la aqriyo xagga tirada weyn, cadaab yacni fara badan oo xagga tiradiisu badan tahay. Haddii kabiiran la aqriyana, yacni qadarka cadaabku yacni ha weynaado, cadaab weyn oo qadarkay xaggaasi u socotaa kabiirantu, kasiirantuna tiraday u socotaa. Ilaahay cadaabkaa ku samee. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu muuminiinta ahayow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii aadow dhibay Muusa, Nebi Muuse dhibay reer Banu Israa'iil. Yacnii kolkaad nebigiina la joogtaan, siday reer Banu Israa'iil kolkay Nebi Muuse la joogaan ay u dhibeen sidii oo kale ha u dhibina, ha noqonina sidaasoo kale ha noqonina. Fabara'ahu Allaahu, oo dabeedna kolkay dhibeen ay wax aflagaadaa ku yidhaaheen, fabara'ahu Allaahu, Ilaahay baa ka beri yeelay mimaa qaaluu, wixii ay ku sheegeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil kolkay maydhanayaan meel bay ku wada maydhan jireen, oo dee intay dharka dhigtaan bay cawradooda iswada arki jireen. Nebi Muuse meel gaar uu tegi jiruu kaga maydhan jiray. Kolkaasay yidhaaheen nebigu wuxuu meeshaa gaarkaa u tegayaa, yacnii xagga hoosaa wax ka iyo wax ka sii yihiin, baashan sheele iyo wax la odhan jiray waxaasaa ayaa alaabta kaga jiro, oo sidaasuu cidlooyinka yaan lagu arki buu leeyahay bay odhan jireen. Ama waxa barasta la yidhaahiyo waxbaa hoosta kaga dhaco, taasuu waxaasay ku shubeen oo u sababsanayaan gooni ugu maydhashada ee u sababsanayaan. Kolkaasuu waxaa ma ku dhibeen muun ahayn. Fabara'ahu Allaahu, Ilaahay baa deedna beri yeelay nebiga mimaa qaaluu, wixii ay ku sheegeen buu ka beri yeelay. Mimaa qaaluu min aladiina qaaluu yay ka dhigan tahay, oo maada laga dhigo mawsuulo laga dhigo ama masteriye laga dhigo, oo mimaa qaaluu min qowlihim buu Ilaahay ka beri yeelay. Wixii ay ku sheegeen, hadalkii ay sheegeen buu Ilaahay ka beri yeelay. Sidee bay noqotay? Waxay noqotay meel cidlaa buu tegay, dabadeedna meeshii buu isyidhi ku maydho. Dhagax meesha ahaa ayuu dul dhigtay dharkii. Dhagaxii baa deedna dharkii ma dul dhigtay, dhagaxii unbaa soo cararay xaggii reer Banu Israa'iil ay wax ku maydhanayeen ayuu maradii ula soo cararay. Wuu soo daba cararay, ilaa carradii buu yuu ka wataaye, intaynan uuna la gaadhin meesha ka gaadh buu is yidhi. Dabadeedna wuu ka gaari waayo, ila Ilaahay baa inuu beri yeelo ay arkaan ayuu Ilaahay uga jeedaay. Ayuu dee siduu u daba ordayay baa la isla tegay halkii.
Kolkay ku dhacday waxba inaynan qabin, uu saafi yahay bay arkeen. Dee Ilaahay baa beri yeelay. Ilaahay halkii buu ilantanaa looga jeeday dhagaxii kolkuu maradii gaadhsiiyey iyagii iyuu iska dhigay. Dee nebiguna kama joogsana, dharkiisii buu ilan meesha la dhigay uu Ilaahay baa deedna sidaa ku beri yeelay. Kolkaasuu maradiisii qaatay, deedna meeshii isku asturay. Wa kaana wuxuu ahaaday nebigu cindallaahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan buu ahaa, ruux wajiiha oo jaah weyn leh, yacni qiimo weyn leh yuu ahaa, oo waxan uu asturayey, yacni Ilaahay dee hadal xumadana uu ka sifaynayey. Yacni wa kaana cinda Allaahi wajiihan buu ahaada, yacni Ilaahay baa wuxuu sidan u yeelay, dee wajiihoo qiimo ula lahaa Ilaahay nebigu. Kolkaas sidaasuu ayuu dee sidaa u yeelay baa loo jeedaa. Dabeedna nebigu dhibaatadaasay gaadhsiiyeen. Haddaba idinku sidii oo kale ha noqonina baa la leeyahay, sidii oo kale ha noqonina oo nebiga yacnii ha dhibina baa la leeyahay, nebiga ha dhibina la leeyahay. Waxyaala ay dee ku dhibdhibeen ayaa loo diidan yahay, waxyaala ay ku dhibdhibeen nebiga, waxyaalihii aynu wax ka soo sheegnay ay ka mid yihiin ayay nebiga ku dhibdhibeen. Kolkaas sidii oo kale haddaba ha noqonina, nebiga nabadgelyaa leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta u ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, oo waxaan laydin amrayo iyo waxaan laydinka nahyeeyo dee Ilaahay kaga baqda, oo wixii laydin amrana sameeya, wixii laydinka nahyana ka joogsada. Yacni cabsidii waa sidaa weeye. Waquuluu dhaha qowlan qowl sadiidan oo toosan dhaha, qowl toosan dhaha. Yacnii saabiq iyo laaxiqa kolka la isu ego xagga hore iyo xagga dambe, yacnii wararkan hore ila nebiga qowl xun bay ku yidhaaheen reer Banu Israa'iil, nebiga qowl xun bay ku yidhaaheen. Kolkaa qowl wanaagsan dhahda, yacnii qowlkaa aflagaadada ahay ku sheegeen oo kale ha odhanina, ee qowlkaa wax khilaafsan oo wanaagsan dhaha. Quuluu dhaha qowlan qowl dhaha sadiidan oo toosan dhaha, oo dee aflagaadada qoladaas sameeyeen oo kale aan ahayn. Amase caamoo ittaqullaha, Ilaahay ka baqda, waquuluu dhaha qowlan sadiidan, yacnii caamnimaba wixii aad ku hadlaysaan oo dhanba ha noqdo qowl wanaagsan, ha noqdo qowl wanaagsan ha noqdo. Yuslix lakum, Ilaahay wuu idiin wanaajin, acmaalakum, acmaashiinna yuu idiin wanaajin. Kolkaad wax wanaagsan mooye wuxun aydan ku hadlin, Ilaahayna wuxuu idinku jaziin acmaashiinna inuu wanaajiyo. Acmaal haddii la soo qaado dee waa ta khayrka unbaa loo jeedaa, taasuu wanaajinoo acmaasha wanaaggeeda iyo wanaag la'aanteedu haddii Ilaahay aqbalana way wanaagsanaataa, haddii marduudo ay noqoto lagu soo celinaya kolkaa wanaag ma laha. Acmaashiinuu Ilaahay aqbalaya wey kolkaa. Ilaahay acmaashiina ayuu idin aqbalayaa iyay ka dhigan tahay caam iyo khaas waxaad ka dhigtaanba. Wayakfir lakum, wuu idin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiinnana wuu idin dhaafi, dunuubtana wuu idin dhaafi. Waman yutic illaaha, Ilaahay ninka adeeca, wa rasuulahu adeeca, waxaanaynu soo sheegnay buu sameeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisu adeecay, yacnii sidan aynu sheegayno ile kolka ittaqullaha waquuluu qowlan sadiidan baa la yidhihe, adeeciddii maxay noqonaysaa? Saabiq iyo laaxiq isu eego, dee hadal wanaagsan Khilaafsan oo wanaagsan bay ku hadleen adeecidii wataa. Man yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Liibaan weyn ayuu liibaanay ninkaasi, liibaan weyn ayuu liibaanay. Ninka sidaa yeelay liibaan weyn. Halkan waxaa laynoo sheegay qoladii wanaagsanayd iyo camalkoodii wanaagsanaa waa laynoo soo sheegay, qoladii xumaana waa laynoo soo sheegay. Kolkii labadaaba la sheegay, halkan waxaa laga gelayaa takliiftan Ilaahay uu inagu mashaqeeyey ee dusha la inaga saaray, culayskay leedahay baa layna tusayaa, culayskay leedahay yaa layna tusayaa, oo waxyaalahan Ilaahay inagu ajriga laga helayo ee salaadaha iyo ay ka mid yihiin ayaa la sheegayaa. Qaradooda iyo bal halkay gaadhsiisan tahay baa laynoo tilmaamayaa, oo tamhiilkii wax laynoogu matalayay kiibaa laynoogu sheegaya. Inaa anagu, Ilaahay, caradnaa, waanu bandhignay, alamaanata, amaanada, oo waxyaalahan kolka la sameeyana ajri laga helayo, haddii laga tagana ciqaabi dhacayso. Ammaanadu waa waxa salaadii, soonkii, waxaasoo dhan ee waajibka ah oo dhan yaa ammaano ah. Kolkaa inaa anagu caradna alamaanata, ammaanadii ayaanu bandhignay, cala samaawaati baanu u bandhignay, waalardi baanu u bandhignay, waljibaali, buurahaanu u bandhignay. Oo Ilaahay intuu samaawaadkii iyo ardadii buurihii caqli iyo hadal ku abuuray ayuu dabadeedna yidhi: "Ammaanadan iga qabta, ammaanadan qabta," buu yidhi. Ashyaada samaawaadkii, ardadii, jibaasha waxaa laynagu tusinayaa ashyaadaa waaweyn ee idinka weyn. Idinka kolka la eego daciif baa tihiineen. Samaawaadka iyo ardadii buuraha ad adag ayaanu ammaanadan u bandhignay oo nidhi: "Ammaanadan qabta." Kolkaa cardigu maaha wax lagu waajibinayo, maaha, waa takhyiir, yacni sidaa yeela oo qabo weeye. Ashyaada waaweyn baanu saa ugu bandhignay oo nidhi: "Ammaanadaa qabta." Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan way diideen. Wa ashfaqna, way ka cabsadeen, minhaa, ammaanadii bay ka cabsadeen. Oo kolkii loo bandhigayo waxaa la yidhi: "Haddaad ka soo baxdaan ammaanadaasood si wanaagsan u haysaan, waa la idin jannayn, waa la idin wanaajin, haddii kale waa la idin cadaabi." Waa loo sheegay dhibaatadeeda iyo dheefteeda, labadiiba waa loo sheegay. Kolkaasay dabeedna yidhaaheen: "Ilaahay u kari mayne, naga daa." Oo diidadanna, yacni cardiga waataynu sheegno, amar ma aha, amar ma aha, waa takhyiir, waa la doorgeliyey oo yacni doorgelin bay ahayd. Ee waxaa yeelo oo ay diideen ma aha, maynan diideen bayna haddii lagu. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, oo waxaan dhibaataday eegeen, dheeftii mayna eegine dhibaataday eegeen. Wa ashfaqna, way cabsadeen, minhaa, ammaanadii. Waxmalaha alinsaan, insaan baa qaatay, insaankii baa dhabarka u ritay. Oo isagana waxmalaha alinsaanidu waxa weeye, dee kolkan uu xambaaranayo horta cardi baa ka horeeya. Horta waxaa la odhan inaa caradna amaanata cala samaawaatidii oo kalea la odhanoo ammaanadii baa loo bandhigi: "Insaanow, ammaanadan qabo." Sidii qoladaa loogu bandhigay oo kale ayaa loo bandhigi. Waxmalaha insaanadu kolkaasa imanaysaa.
Waana loo sheegay isagana sidii qoladaaba loogu sheegay baa loo sheegay, oo haddaad wanaajiso ammaanadaa si fiican ugu samaysana, dee wanaagba waa lagu wanaajin oo janno iyo meel la yidhaahiyo waxbaa lagu geyn. Haddii kalena meel kale oo xun oo cadaab la yidhaah baa lagu geyn. Waxamala hal insaanada intaasaa ka horreysa. Dabadeedna mabuuna eegin insaankii xaggii dhibaatada ee xaggii dheefta unbuu eegay, wax uu iska qaatay, iska soo daa. Dabadeedna sidii buu ku xambaaray. Innahu insaankii kaana wuxuu ahaaday daluuman, kii aad naftiisa u dulmiyey buu ahaa, oo waxaan dhibaatada loogu sheegay qaadideeduu naftiisa ku dulmiyey, naftiisii ee buurihii iyo wixii waaweynaayee, yacnii ashyaadii waaweyneyd ee iyagu xamiliba lahaa, wixii ay diideenayeen ma qaadi karno ayuu isagu xambaartoo sidaasuu naftiisa ku dulmiyey. Waxamala insaan inahu kaana wuxuu ahaaday daluuman buu ahaaday, naftiisa kii dulmiyey, waxaa buu qaatay buu ku dulmiyey. Jahuulan, kii jahli badan oo dhibaatada meesha ku socota ma unan garanin. Haddaba muxuu u xambaartay insaankii? Liyucadiba allaahu, ilaahay inuu cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo ragga ah, waalmunaafiqaati, munaafiqaadka inuu cadaabo, waalmushrikiina, mushrikiinta inuu cadaabo, waalmushrikaati inuu cadaabo. Yacnii inuu kolkii uu xambaartay in kulligii insaanka o dhan la wada cadaabo yacnii ma aha, ee waxaa dhacday in intii xumaydna la cadaabo, intii wanaagsanaydna way soo socotaaye la wanaajiyo ayaa meeshii uu u qaatay. Yacni way ka dhalatay sidaas, saasaa ka dhalatay. Kolkuu qaatay in badhna la cadaabo, munaafiqiin iyo mushrikiin iyo balaayo raggoodii iyo dumarkoodiiba la cadaabo ayaa meeshii ka dhalatay. Wayatuuba allaahu waa intii wanaagsanayd, intaa ma la cadaabay ee ammaanadii bay diideen ee ay ka soo bixi waayeenoo wixii Ilaahay takaaliiftii u saaray ayay iska diideen. Ee kolkaas saasaa cadaabta keentay. Wixii bay xumeeyeen, dee jazaan wifaaqan waa in iyagiina la xumeeyo. Qoladii kale sheeg haddaba. Wayatuuba allaahu, Ilaahay inuu ka tooba aqbalo cala almu'miniina, mu'miniintii iyo walmu'minaati, mu'minaadkii rag iyo dumarba, qoladii ammaanadii gudday ee sida fiican ka yeeshay Ilaahay inuu wanaajiyo, uu ka tooba aqbalo ayaa meeshii ka timid. In labadaa qaybood la noqdo ayaa dee meeshii ka dhalatay. Waa qoladii ammaanada si fiican u gudday. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran, kii u dhaafo mu'miniinta, Ilaahay inuu u dhaafo. Oo waxyaalaha dee binu aadmigu haba ka soo baxeen ammaanadii, haba wanaajiyeene, oo waatan dee wayatuub allaahu cala almu'miniina walmu'minaatida, haddana wakaana allahu gafuuran baa laga daba keenay. Yacnii haba wanaajiyeen oo Ilaahay ha ka tooba aqbalee, laakiin haddana maxalul khata weeye ibnu aadamkiio, kollay waxbay ka dhacdhacayaane inuu waxaana Ilaahay ka dhaafo, raxiiman una naxariisto iyaga uu sawaab ka siiyo ayaa arrintii ka soo baxday. Sidaasaa kolkaa iyaga waxaa laynoogu matalayaa ina caradul amaanata loo sheegay shayga yacni ay arrimaha waaweyn, buuraha iyo dhulkii oo dhan iyo cirkaa iyo waxyaalaha waaweyni wixii ay ka baqdeen yaad ka baqan weydeen, ee waxaasaa soo socda, cadaabtaa iyo waa soo socdee ee is-ilaaliya weeye. Oo buurahan waxaa laynoogu matelaa bal inta idiin dhaxaysa quwad Buuraha iyo cirka iyo dhulka iyo weynida inta idiin dhaxaysa baleega, wixii waxaasi ka noqdeen baad hadda idinkuna isku